Ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu i gumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciil iyo xanaaqa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa no soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, commentigana adigaa xur aho, wixii fikradaada noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Inaan ku fogaado mar rabo, wax yar un baan rabaa inaan ka dhaho. Yaa qoys aan jeclahay oo TikTokley ah, oo dhalinyaro ah, oo lamaano ah, oo Ilaahay awlaad siiyey, oo maanta balaayo sheegaya. Ma runbaa mise waa been? Waa Faa'iisay Cabaas, sidaad u wada taqaaniin. Waa qoys Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho oo TikTokley ah. Gabadhii ayaa soo fadhiisatay iyadoo oyneyso: "Ninkaan duruufta iyo gaajada iyo rafaadka aan la soo maray waa kala tagnay," bay tiri. Weliba iyadoo oyneysay muuqaal soo duubtay. Ma runbaa mise waa been? Yah, bal ila daawada horta muuqaalkii oyneysay shalay soo duubtay u dambeeyey, ila daawada xir.
Ani ma ugu horeynin ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu i gumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media.
Haddaad dunida oo dhan siiso, si daacada ula dadaasho.
Muuqaalkaas yar ayay shalay soo duubto, baraha bulshada qabsaday, gabadhii oo oyneysa oo ninkii waa kala tagnay oo waa i fasaxay oo duruuftii iyo dhibkii iyo silici rafaadkii wixii waxbarashadayda xataa uga soo tagay, familkii uga soo tagay, wixii dhan. Waxay tiri waddadaasuu iga dhaqaaqo oo iska ka i fasaxay. Dad Soomaalidina meel walbay geeyeen, waa la wada sheergareeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, run miya mise waa been? Waxaa jira muuqaal kale oo ka horreeyey oo ay soo duubtay oo ay wax walba ku faahfaahinayso, asagana ila arka bal horta.
Ani ma ugu horeynin ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu i gumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciil iyo xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraya anaa iska leh, lambarkeega ku samaysan.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been, kala taga kala.
Naga dhexeeyo asdhihin Faa'iso way kuu baahan tahay, asdhihin Faa'iso kaligaa wax ma qabsan karto. Abuu aniga mar horaa kaa tashtay ee isku tashaa ku dhihi lahay. Ani adina wax naga dhexeeya hadda kadib maba jiraanbo. Ani adi dad walaalaan, ani xishmadaa ku haya, wiilkayga aabihiisaa tahay. Ani adi wax kale miskugu imaaneen.
Labadaas muuqaal ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Labadaas muuqaala meel walba lagu sheergaraynaya, labadaas muuqaala la wadwadaaq. Dadka qaar ay leeyihiin sidaan waay, dadka qaar sidaan waa. Dadka wax ma hubsadan Soomaalida mogta, mar ninka iska caynayaan, mar ayadaa la iska caynaya, marba been, mar raf. Anyway, haddaan runta idiin sheego, waa beentood. Labadaas qof ma kala tagin, way wada joogaan. Daday asxaab yihiin oo u dhow baa ii sheegay meeshaa lagu kala kacsanaya. Ayaantana waxaa la yidhi, yaa ayaantan waxaa la yidhi waa warkooda hoos u dhacayo, wax wadwadaa waa la waayay. Marka suuqa isa soo gelinaya, waa suuq geyn, qayb marketing ka mid ayuu noqday furiinkii hadda. Ayaga waaba caruur yar yar iska dhaafay, dad waaweyn oo isqaba oo ilaaha weyn oo waaxida 40 jira ku dhow ayaa waxayba sameeyeen in intaa fideoyada la wada xiro ay wada sameeyeen ayaa waxaa lagu leeyahay hebel hebel waa kala tag, I'm single la iska soo qoranaya. Beriga maalin waxaa lagu leeyahay waa prank bay ahayd. Furiinkii ayaa waxaa laga dhigay hadda prank iyo wax beenoo lagu faano. Waa iska un qaarkood waxay rabaan viewskay ku raadiyaan. Dadaaba waxay iska jecel yihiin makase dad waxaaba jiraba adduunka ay ugu baxdo in la wadwadaba hadalhayn. Baabajey oo kale maaragtay, Baabajey waa ninka Soomaalida social media ku jirto ugu beenta badan mogta. Baabajey hadduu ku dhaha aa dhahdo hoo ama hee uu ku dhaho, Baabajey hee hadduu ku dhaho, inta kale waa been, intaas xalaalka abis. Wallaahi oo bilahi dhaqan xumo iyo waxa uu wada xaramkuu la tagay xataa Baabajey wuxuu Baabajey meesha ma vlog iyo wax duubida u tagteen? Ya aan ku tubraaci xoogaa, meesha ma cibaada u tagtay mise vloga u tagtay? Hal video iyo meelaha muhiimka waa laga soo, laakiin waxa mar oo asxaabteeda anoo wax u sameynayo Jikada ku jiraan dhacay camal soo dhaa, ma aragteen? Waa listuura ka hor dhin lugtaa la diisa laha. Wallaahi billahi, ninkaas waa aqaanaani. Marka Soomaalidii oo dhanba waxaa la ogaaday in beenta ay jecel yihiin, beenta ay daawadaan, beenta ay la boodboodaan, beenta ay meel walba ay geeyaan, runta aysan jecleen. Marka dadka qaarna way qabataaba hadal haynta, way jecel yihiinoo way qabataaba. Maalin walba waxay rabaan in wax un laga sheego, sanad walba in wax un laga sheego, in la wadwado. Dadaaba iska jecelba, dadaa iska jecel marka halaydka inay iska saaran yihiin, la caayo, wax laga sheego, waa kala tagnay. Waa marka gabadhan sheekadooda dhan ani waa ka naxay horta markaan ku arkay ayadoo oynayso, laakiin isku soo wada duubo, waa been. Waxaa la yidhi geel maxaa la geel laba jir soo wada mir. Ratiga dambe wuxuu saamaqaadkiis leeyahay meel ratiga hore. Dadka hore ayaga ka horreeyay, ka waaweynaa, waxay sameeyaan unbay sameynaan. Laakiin mid ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisan ku dhaartay, haddaa furiinka prank ka dhigtay, waxyaabaha dhib aan kugu dhicin si lagu wadwado prank-ka ugu dhigtid oo been dadka u sheegtid, wallahi run buu dhacayaa. Marka hore intaa uga baxayaa muuqaalka intiisa dambena waxaa idiin sii daynayaa hor Daahir Cali Sow. Nihow, Daahir Cali Sow hadal yaqaan waaye. Hani oo caruurta laga qaatay wada garanaysaan oo Maraykanka joogto ayaa waxay tiri ugu dambeyn, niyow, aniga ninkii Maxamed ah waa ka qustay ee hal i garab istaago. Habaar waalid baa ku haysta, duqdaas xuntaa ay dhibta hadda kor ay tiri mugti habaaraa ku haysta ee hooyadaa la soo heshiiyey. Waa hadal wanaagsan, meel wanaagsan ka barta Daahir oo heshiisiiyey Hani iyo hooyadeed.
Sax.
Daahir waa keena ayadoo ii duceynayso.
Waalidku Ha, haddaa keento truly mataqan waa ku support garahaynaa.
Maya, waa waca hooyaday, waa keena ayadoo ii duceynayso. Laakiin ilmahayga aabahooda ee maaragtay wuxuu hadda ka hor dhahay $200 kuu soo diraa, laakiin naagtii waan kala tagnay somehow adi waxaan fahmay. Markaasaan ku dhaha, hooyo, ninka hadduu ku dhahay $200 kuu soo diraa, reerkaagina u noqo iyo ilmahaagii ku dheh, ma fahante yaa? Intaa markaan hooyo aan ku dheh dhahay ee maxaa la dhahay, asana wuxuu meesh maybe rababa inuu ilmaha iga qaato, ma fahante?
Aniga ma la xiriiraa hooyadaad? Makaaga soo duca qaada? Ani ma la xiriiraa inta lacag u diro?
Daahir, wallahi waa rabaa.
Haa dheh.
Aniga iisoo dir nambarkeeda, anaa caawo la xiriiraayo, anaa lacag u diraayo, anaa kaaga soo duca qaada. Laakiin mar hadday kuusoo duceyso oo qalbiga kuu furto, mar kale hooyo ha ku laaban, hadal xunna ha dhihin.
Wallahi Daahir ma dhahay, yacni waxay hooyaday dhahday inaan reerka inaan ni Maxamed kala tagno ee habi ku noqotay. Erey kasta mar kasta oon waco ee Maxamed ma arkinoo asagana kala tegistuu rabay ayaa iyadana kala tegistay rabtay. Marka labadooda fahmi waaye, markaan labadooda fahmi waaye hooyaday hadal.
Hooyo iyo Maxamed, adig hooyo iyo Maxamed yaa kuu muhiimsan?
Ana hooyaday ii muhiimsan boqolkiiba boqol.
Waa hooya muhiima, wax kasta hooya ka muhiimsan, ogow, wax kasta hooya ka muhiimsan, alawal waa hooyo. Ha.
Hani, Queen Hani.
Yaa baay.
Wallahi Queen ay, haddaad rabto inaad albaab kasta uu ku hagaago dadkan kulli, wallahi Ilaahay ka sokow, hooyada haddaad isku xirtood maaragta, hooyo iisoo ducay tira, ducadeeda kale xaa kugu filan, soo ma ogid? Waxaan albaabadan kaa xiran kulli Ilaahay baa kuu furfuraya. Hooyo adi inta ilmaha inta.
Wallaahi wallaahi haddaa hooyo xoogga saarto wax kasta way furmaya, sababtoo ah hooyo oo qalbiga kuu furto kaliya wax kasta kugu dhammaanaya, farxada ku noolaanaya. Waa soontaa, aada u salaad maanta waa ku arkay. Midda kale, uur inaan leedaha la sheegay, sax walaa laa?
Daahir, uur ma lihi, been waaye.
Okay. Waa okay, haye, okay.
Okay, Daahir, su'aalan ku weydiin ma taqaannaa hal qof oo gabadhan oo si toos ula xiriira ma jirto miya at all? Because gabadhan too many connection ka taa uma fiicna, soo ma ogid? One person oo adigana markaas soo
Maya, ani foosaan ku kalsoonaa, foosa dhiig badan moogta, foos Cabdiwash khatar ah moogta.
Just iyada kale ku xira gabadhan ee inta kale kulli dadka ka baxaan. Wallahi one person iyadana, then she will be more, maxaan ku dhahayaa, focused. Hoolaheed waa loo qaban karaa, social media markaas waa laga celi karaa, laakiin the main thing hadda ku dhawaaqtay waa hooyo. Wallahi Hani, hooyo hataa lacag kaama rabto. Hooyo ma aragti sida adiga ilmahaada uga welweli haysa, adigan weyn still baby u tahay, soo ma ogid?
Maya, waa run, hooyaday lacag way iga rabtaa.
Maya lacagta lacag waa la siinaa.
Maya, lacag waa la sii adii habarta salaad maaha, laakiin inay kuu duceyso ka qalqaali bas ee caloosha ku furto.
Absolutely.
Waa saas waaye, waa sameynaa.
Ah, wallahi bas sidoo kale qof fiican hataa waa ku arka, waa soomanta mar walba, markastoo aan ku arka mise salaada ku fadhiya saliga salaada waa dukanay.
Wallahi gabadhan way dhiga nugushahay waxna way dhegeysataa.
Ii qoro oo nin lacag kale nin uu cash uu ka qaato, Daahir, oo ninkaas haddaan aan FBI daba dhigo oo tuugnimadiisa aan banaanka keeno yaa aan dacweeyo, Daahir, oo publican ka dhahoyaa, waxaan qarinaya maaha. Ma ku gardaranahay? Ilaahan kugu dhaarshay, qof adigu dacweynayo oo noloshaada baabi'inayo haddaa adigana dacweyso, ma ku qaldanahay?
Kii waa kaas?
Waa nin Habar Gidir oo cayra iyo cid kale oo cid oo ay habar kaleeto ay dulmiyeen.
Qofkaa hubto inuu ku dulminayo iska celi, dacwey.
Ma ku qaldanaa, Daahir, qofkaas haddaan dacweeyo Dulminaayo?
May. Kuma qaldan, kuma qaldan.
Qaldanayo yaa asaga ila idulminayo, tuugna wuu yahay, anigana wuu idulminaya, noloshaydu baabi'ina, anuu waxba ka halayn. Haye.
Kuma qaldanaysa.
Marka Ilaahay aan ku sabraa, Ilaahay dartiis qofka u sabra wax ka fiican maa jiro.
Hani, mii maqashaa?
Haye.
Wallah may wallah.
Wiilka Habargidirta aa sheegaysa maxaa isku maagteen?
Inuu i caawiyo, lacaguu iiga qaatay oo inuu i caawiyo, ma fahmino. Caawinaadu i caawinayo warqadda siduu Maxamed rabo u soo qoro warqadda.
May, uma soo qorin. Waqta Ilaahay bay leedahay, Daahir, uma soo qorin warqadda oo soo hayso ay soo gelisay Snapchatkeeda waxaa ku qoran inaad fit tahay oo aadan xanuunsaneen. Warqadaha ani waa arkay, wiilkan ani waa la hadlay, Daahirow, ma fahantay?
Aniba ani Ilaahay
Shaakir Ciise waa soo galay, inkastoo waa fataha loo aqriyo.
Marka Daahir, hadda maxaa leedahay? Yaa iisoo diray? Foos qof aa ahayn iisoo dir.
Qof kalaan fiirinaa, jagac ma raba, faas lama rabo, qof kalaan fiirinaya.
Hani kun hani, ma maqlaysaa? Adi fiir, qofka lagu soo diro, hani, ay dantaada fiirso, dantaada maqaar ayaa looga seexdaa, ma maqlaysaa? Hani, adiga markasta waa ku dhahaa hooshaad intay ku hagaagto haddaad rabto, maasha Allah, waraaqyahaad everything you fit, haddaad caafimaad qabin.
Waa gabadhaani waa isfiirtoolay haddii xanaaqda bas waa.
Lahayn hani, maya hani.
Way shakinaya, waxay ugu dhahay ninkayga yartaa heblaay hebel.
Qofka ninkayga rabo ma dhihinay, qofkii raba ha rabo, maxaa iga galay?
Hani, nin waxa ku sheeg, hani, adiga diamond, ninka wuxuu kala maqan yahay ma jirto. Adiga diamond iyo lul iyo dahab wax kasta adiga ahay, ma maqlaysaa? Ninka asaa kuu baahan, adiga uma baahnid. Dhegtaada isii qurxay, ma maqlaysaa? The main thing dadkan wax ha wallahi hani, adiga wax kasta, adiga believe in yourself, adaa wax kasta samaysan kartaa. Halka qof oo hadda lagu soo diro ku xiriir binu aadan, qof oo maaragta xaaray ka kaadayo oo kaadinayo wuxuu kaa qaadi kara ma laha. Laakiin adiga haddaa Ilaahay isku xirto, hadda iskugu xiri hayso, hooyo la hadasho, ducadeeda ood hooyo haysatod, everyday la hadlayso hooya, wallahi maxaan ku dhahayaa, still cunugeed yariisa tahay, ma maqlaysaa? Hooyana waco. Daahira hadda kaala hadlaa, nambarka u dir. Gabadha qofka lagu soo dirayana si fiican uga xiriir. Social mediagan waad yaraynaysaa hoolahaada markaad waxaad isku soo toosiso, maaragta, lugahaada kusoo istaagto, adigoo maxaan ku dhahayaa, sanka dadka maaragta kala hadlaysa ee soo laabanaysaa, ma fahmaysaa? At the moment
Ku heli lahaa haddii la raadiyo.
Don't Period, don't let anyone inuu advantage ka qaato, please. Hani, wallahi, hani, adi isku tasho.
Sax waay, ay igu ogta abaa.
Daahir.
Thank you.
La shaqeeya adika, Ilaa khayr hana siiyo.
Sax waa, qaar laa kusiiyo.
Walaal aaw, walaal aaw.
Adi sheekadaas hani, hana wax maku sheegaa? Shan qof, 500 oo war hani, adi maha, hani qurxay, adi maha, hana iska celinaha, hana baa nafti ugu karisa anigana hanay hani yari, queen haniyay tana iska celinaya.
Daahir. Waa ku hay, ani ma hadli karaa, Daahir?
Ma hadli kartid, Daahir. Anaa horta la hadlaa, Daahir, hadda hana hala hadlin.
Maya. Daahir, ani waa hadlaa.
Daahir, Daahir, angalia mara moja, ngoja Daahir, na jokes. Daahir, angalia, wallahi WhatsApp yako mara moja, angalia hiyo kitu alafu rudi.
Okay. Waa jirto, waa jirto, waa jirto, waa jirto, waa jirto.
Adriish, maxaa kartaa hanaha hadashee?
Adi waa jaan, waa jaan.
Hana hadal.
Labaata amaali, adi dhibliya tahay, waa kan hana hadal kuulaha.
Hana way Hadal.
Ani waa hadlaa. Ani waa hadlaa, waa sii daynaa waxaa hayso.